Warkii oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan ayaa soo gabagabeeyey mashruuca kooxaha u tartamaya inay markaasi qaataan dhigista qasabadaha biyaha magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Muddo ku siman 45 cisho oo si xidhiidha gudaha Hargeysa uga soconaysay ururinta iyo sidoo kale qabashada araajida kala duwan ay dhiibayaan shirkadaha danaynaya inay ka qayb galaan tartanka loo gelayo dhigidda beebabka biyaha ee magaalada Hargeysa gudaheeda iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan, ayaa waxaa saaka si rasmiya loogu soo gunaanaday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkadaha dalbaday inay ka qayb galaan tartankan tira ahaan ma ay badnayn, kadib markii in ka badan dhowr iyo 30 shirkadood oo dhankooda danaynayay intooda badan si weyn ugu guuldaraysteen shuruudo adag oo wakaalada biyuhu hordhigtay si loogu kala reebo, islamarkaana ay soo baxdo shirkad dhankeeda soo saarta qalab iyo sidoo kale dhismayaal raandhiis leh oo sannado badan shacbiga Hargeysa ay ku reeyaan. Toddoba shirkadood oo ka kala socday wadamada Imaaraadka, China, Germany iyo dalka Turkiga ayaa dhankooda ku guulaystay inay noqdaan kuwa kama dambays ku soo xareeya 45-ka cisho ee loo mudeeyey in lagu ururiyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta iyo madaxda wakaalada biyaha Hargeysa iyo qaybo ka mida shirkadaha ku guulaystay inay ka qayb galaan tartanka ayaa halkan oo ah mid ka mida hoolka Hotel Mansoor xilli hore oo saaka iska soo xaadiriyey. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa halkaasi sharaxaad dheeriya ka bixiyey qaabka barnaamijku u soconaya ilaa hadda.
Mashruucan maanta aynu halkan u fadhino, soo xidhmidda muddadii loogu talagalay inay shirkaduhu kusoo xareeyeen qandaraaska bidiskooda, waa mashruuc weyn oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Ma haboono mashruucan kharash ku baxay inaan halkan ka sheego, maadaama weli processkii qiimeynta aynaan bilaabin lacag inaan ka sheego, laakiin mashruuc biyo oo hal mar la fuliyo waa kii ugu weynaa buu noqonaya. Mashruuceenan hore waa mashruuc u ahaa wejiyo kala duwan leh, qayba SDF maalgelinaysa, qayba Midowga Yurub, kala qayqaybsanaa, laakiin hal mashruuca fula kana noqonaya kii ugu weynaa. Waxaa wehelisa qayb ah, maxaa la qaybtii fayadhowr oo la yidhahdo liquid waste management facility in la sameeyo, khashinkii wasaqdii laga qaadayay, maxaa dhahdaa, suuliyada magaalada in lagu soo treat gareeyo, magaalada gudaheeda laga dhiso, halka banaanka booyaduhu kaga shubaan iminka inta halkan laga qaado magaalada gudaheeda. Mashruuca waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka, iyadoo lacagta mashruuca soo marinaysa bangiga horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. From contractors to be accepted. What I would like to tell you, honorable guests from these big companies whom we understand are coming from all over the world.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego marti sharafta kala duwan ee ka socota shirkadahan ogay inay kasoo kala socdaaleen dhammaanba caalamka in barnaamijkan yahay mid aad iyo aad ugu muhiima shacbiga ku dhaqan Hargeysa iyo dabcan xukuumaddaba. Baahida ugu weyn ee shacabka ku nool Hargeysa oo celcelisaan lagu qiyaaso 1 milyan ilaa 1.5 milyan waxaa haysata biyo yaraan. Waxaanan ognahay in wakaaladu keliya xilligan daboosho baahida 40% ilaa 50 shacabka Hargeysa ku nool. Sidaa daraaddeed waa inaad fahantaan culayska jira.
40 roughly to 50% of the current Hargeisa population, of course. So you can understand the pressure on our shoulders.
Sidaana waxaa yidhi maarayaha guud ee wakaalada biyo Hargeysa oo la hadlayay shirkadahan ajaanibka ee dhankooda soo dalbaday inay tartanka ka qayb galaan. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo sidoo kale deegaanka ayaa dhankooda si weyn ugu bogaadiyey madaxda wakaalada biyo Hargeysa iyo sidoo kale shirkadaha la shaqeeya ilaa hadda qaabka ay u wadaan kala hufidda iyo sidoo kale kala hadinta shirkadaha la rabo inay tartan ku galaan dhigidda beebabka caasimadda Hargeysa gudaheeda. Waxaana si gaara wasiirka deegaanka u soo qaadatay dhanka fayadhowrka biyahaasi.
Laakiin nadaafadii biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda ayaa runtii innaga inoo ah wax wax ku oola. In waa laga soo fekeray, si wanaagsan baa loo soo naqshadeeyey, waa laynaga caawinayaa hay-adda maaragtay dowladda Jarmalka iyo hay-adaheeda ishuwan iyo wakaaladeenna iyo dowladdeena wada socota ayaa maanta madaxa ku qaaday in biyo nadiifa oo aada u nadiifa inay magaalada lagu dhex cabo oo biyahaasina meel kastaba ay gaadhaan.
Abaaraha marka waxaa muhiima in markaa aada loogu dadaalo in la upgrade gareeyo ama kor loo qaado biyihii jiray. Biyaha hadda ay isticmaalo oo Hargeysa isticmaasho waa biyihii la dhisay 70aadkii. Dadka halkan ku noolaa waxay ahaayeen, Hargeysa ku noolaa markaa waxay ahaayeen 1/10 ama marka malaha 10 loo qaybiyo.
Annagu gole ahaan waxaanu xaqiiqda soo taabanay oonu daba soconay muddo badan siduu u socdo inaan xoogaan u noqonno. Marka laga soo bilaabo biyo soo saarka ilaa maanta Hargeysa intuu marayay, wuxuu marayay mashruucaasi Meel wanaagsan uu soo gaaro, biyaha Hargeysay taagan yihiin.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona tilmaamay in tallaabadani tahay mid guula.
Haddaan la helin distribution gudaha, la helin ama ballaarinta gudaha, waxay noqon lahayd waxaanan maaragtay dadka si fiican biyuhu gaadheen. Waxaase nasiib wanaag helnay inaan Jarmalka ka helno dhaqaalihii lagu ballaarin lahaa, tiina waa ta maanta aan u fadhino. Waxaan leenahay markaa waa ballanqaadkii xukuumadda Kulmiye mar labaad ay ballan qaaday inay hawshaa deg deg u dhammaystiri doonto. Insha Ilaahay waxaan ka rajeynaa in sanadka dabiicadiisa wax badani ama ay noo dhammaan doonaan. Marka maanta waxaan u fadhinaa ama halkaa u wada midnay intaasoo wasiirayaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka ah in la muujiyo in nidaamka la waday nidaam daahfurnaan oo shirkaduhu u siman yihiin tartankaasi.
Madaxda iyo mas-uuliyiintu sida ay sheegeen, waxaa muddo kooban kadib rajaynayaan si rasmi loogu dhawaaqo shirkadda ku guulaysata dhigidda beebabka biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo barkadaha ku lamaan ee Baanka Horumarinta Jarmalku oo ugu talagalay inuu Somaliland ka maalgeliyo. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.